Malaysia dadka jooga aaday u xun yihiin, dheh iyaga maxaa rabta isdilaay, iyaga isdagaalooyo, iyaga wax is.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiir Qurux. Fadlan channelka daa ku cusubta subscribe iyo saarada hore la joogto video ina like garista ha ilaawin oo share dhahdid. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay su'aal iyo jawaab. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa video aad ka heshaan su'aalooyin. Marar badan aan soo sameeyey video su'aal iyo jawaab. Marka waxaa la ii dhahay isbuucii hal jeer video oo su'aal iyo jawaab kusoo tuur. Marka waa dadaalayaa isbuucii hal jeer ah video oo su'aal iyo jawaab aan soo geliyo. Haddii maaragta ii suurtageli weysa ee noqoto inaan soo gelin waayo, waxay noqonaysaa bishii hal jeer ama laba jeer inaan video su'aal iyo jawaab aan soo geliyo barnaamijkani su'aal iyo jawaab. Yani qof walbo su'aal oo qabo dhanka Instagramka iga soo weydiinaa. So marka ani video waxaa ka sameynaa, asxaabta waxay dhaheen isbuuci hal jeer samee video oo su'aal iyo jawaab ah. Marka insha Allah waa rajeynaya inaan sameeyo. Haddii noqon weysan bishii hal laba jeer camal waa sameyn ilaa saddex jeer insha Allah. Su'aalaha isoo dirtay haddaa maaragta asoo qaadan waa video kale kusoo qaadanaya insha Allah, because su'aalaha si u kala soo horeeyaana usoo qaadanaya. Haddana su'aasha ugu horeysa waxaa waaye, su'aasha ugu horeyso: magaca wiilkaaga waan ku haystaa, ma adiga u bixiyey mise qof kale? Thanks dear. Okay, waa mahadsan tahay adina sidoo kale. Su'aasha haddaan ka jawaabo, magaca Asim adima u bixisay mise qof kale dhahday qofkan gabadhaanetay? Su'aasheeda waa taas. Asim anima u bixinin, aabiisa u bixiyey. So marka waxaa rajeynaya inaa fahantay. Su'aasha kale waxaa waaye, prank maxaad usoo duubi weyda horta sister? Prank horta waxay u baahan tahay inaa maaragtay oo loo kaadiyo oo qofka la gaado oo qofka maaragtay wax lagu sameeyo. Anin busygay iyo mashquulkeyga badan, laakiin insha Allah prank fiican inaan sameeyo. Prankii mar walba ana waa ka cabsadaa. Waxaa kaga cabsadaa waxay tahay ama ku fashilantaa ama qofka kugu fahmaa ama videoga aa ku daashilay ama oo yani لا عليش عمل مع لا تعليش والله عربي iyo saxbo saas camal amaa noqotaa ka cabsanaa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waa dadaalayaa, waan soo sameynayaa prank fiican. Please iisoo jawaab, waxaa ku weydiinaya Soomaali goorma imaaneysaa? Inaa soo iisoo jawaabtaa rajeynaya. Sorry haddaa marar badan aa iisoo dirto su'aalooyinka aninkaa soo jawaabi waaya, ha isdhihin yani waa kuisoo saa si loo kala horeeya su'aasha usoo qaaqaataa. Marka Soomaali waa imaanaya insha Allah. Soomaaliya waa rajeynaya inaa imaado because familkii waxana ku nool. Goorta Ilaahay oo kasaa imaanaya insha Allah. Adiga iyo Maxamed Akshay maxaa idinka dhexeeya? Ya adiga iyo Maxamed Akshay maxaa idinka dhexeeya? Maxaa naga dhexee lahay? Maxaa ay Soomaali maxaa sheekma ii keenoosin ngo waxaa hadale maqlooya aniga wiilkaaseti TikTok aa ku arkaa. Assalaamu calaykum xataa managa dhexeeya mana iska seeni, just TikTok aa ka arkaa, khalaas. Wax kale oo barasho kale managa dhexeyso. So su'aasha kale haddaan iga jawaabo waxaa waaye, abaay macmacaanka noo soo baday, team Caatoos aa ka tirsannahay. Iyo haleeyaa ku dhahayno waa soo badinaa. Marna an le iscateyn idhaa, marna an le macmacaan nafta u baahan. Maxaa macmacaanka iya mugoo sugabo insha Allah ku dhahay waa soo badinaa ku dhahay macmacaanka yaa idinka sheertale igu qabta. Su'aasha kale, Maxamed Akshay maxaa idinka dhexeey? Siika shakiyoona geliy. Intay ku socotaa sheekada? Intay cusub tahay sheekada, intay ku socotaa? Iyo abaayo Jamaad Shaakir wax ma naga dhexeeyo wiilkaas. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeed. Asalaamu calaykum xataa wiilgeen ma isdhihin. Snapchatkaas, TikTokkaasa ka arkaa, maybe asa inoo arko, I don't know, like isma aqaan, ma kasaayo, wax naga dhexeyn ma jirto. Sugabo maxay ahayd su'aasha kalena waxaa waaye, noloshaada ma jeclaan le, noloshaada maa jecleed inaa wiilka u horeeya aad dhalaysid u bixisid Asin mise hadda lee ka fikirtay? Su'aashaaneti mar kalena waa ku celinaa. Su'aasha kale daayam aa ka jawaabaya, ad ma u bixisay waaye kanne noloshaada ma ku fikiraysi waaya, noloshaada ma ku fikiraysi inaa Asin u bixisid? Faaduma, haddaa su'aashaa kaaga jawaabo, ani ma u bixinin, Abu Asi ma u bixiyey, Asi maabiisa u bixiyey magacaas, ani ma u bixinin. Marka jawaabta waa taasaan umaleynaa, ani ma u bixinin, aabiisa u bixiyey. So marka su'aashaaneti kan waxaa waaye, adna ma adaa ku xiga? Meeqa sanaa jirtaa? Car ha ka aamusin. Tii loo kal hore oo fiirin waa mogtahay, car ha ka aamusin aa la yidhaha haddana.
Su-aasha aniga waxaa waaye, Adna ma adaa ku xigo? Meeqa sanaa jirtaa? Carha ka aamusin jawaabtan. Jawaab su-aal xoog eh waa su-aashan yaa. Haddaa aan iiga jawaabo, waxaa waaye Adna curadeena waaye, Amiir Sayida ku xigo. Adna curadeena waaye, Amiir Sayida ku xigo, Cimraana ku xigo, kadib ani waaye. Mafahmaysi? Adna waxaa noo dhexeyso laba wiil, kadib ani waaye. Marka meeqa sanaa jirtaa idin? 1996-dii aa dhashtay ani. Ma jecleen inaan sheego, laakiin runtaas taas eh. Aamin hama aamin, su-aasha waa kaa jibaa, adig ku taala. Marka waa kaas ayaantaaneta waa laisku qabsoonaya. Ani habarteedinisi, sorry, sorry, astaqfirullah, adala iisoo fakalahayo wallahi. Qof maseer badan ma tahay mise qof caadi? Su-aashaas maxay weydiisay? Maseerkiiyo qofa meel kale aa ka raadin. Waa kaas ayaana waa kuu jawaabi. Waxaa ku weydiinaa, dadka Malaysia jooga dad xun maxay u yihiin, iyaga dhexdooda isku dagaalaan? Dadka Malaysia joogo dhan ma ahan, okay? Horta meel walba oo dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Hal shaksi iyo hal qof aad aragtay, ummad dhan ha u caayin. Maanta haddaa dhahdid Malaysia dadka jooga aaday u xun yihiin, iyaga maxaa ragta isdilaay, iyaga isdagaalooyo, iyaga wax isku sameynooyo dhexdooda. Yani maanta muhiimadda ma ahan inaa maaragta qof bini aadan aa qancisid, ma aha muhiimad. Muhiimadda maanta waxay tahay inuu bini aadanka iyo muslimka, qofka muslimka inuu ka ammaan helo, inuu afkaaga ka ammaan helo, inaa qofka aad ammaan gelisid. Ma ahan qof bini aadan inaa raaligelisid, okay? Dad fiican meel walba adduunkana dad fiican iyo dad xun way qabaan. Malaysia ummad dhanaa ku nool, dad fiican iyo dad xunna way qabaan. So hal shaqsi aa aragtid, ummad dhan ha u caayina ku dhihi lahayo walaal. Malaysia dad fiicanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Dadki oo maaragta oo iyaga dhexdooda oo dagaal taagan yahay, Ilaahay dhexdooda biyo qoob Ilaaha ku shubo, u duceey leh. Qof walba maaragta oo ishaystana Ilaahay dhexdooda biyo qoob ha ku shubo. So ha dhihin dadka dhan way xun yihiin, adi ma arkin hal shaqsi aa meeshaas ka aragtay, ummad dhanna maaragtay ha u caayin. Ma fahamta abaayo? Marka waxaa ku dhihi lahaay, weligaa fikir, hal qof aa aragtid ummad dhan ha u caayin. Waxaan rajeynaya inaad fahantay su-aasha. Jawaabteedna waxaa waaye, Malaysia dad fiicanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Meel kasta adduunka ka mid ahna waa saas, saasuu ogaa. Hadda Malaysia anoo kale ku nool, an qof xun ma ahay. Naga dhaafeeno idinkana. Haddaan ku dhaho hal dhib oo noloshaada haysta ii sheeg, maxay dhihi lahayd? Alxamdulilah, nolosheeda wallahi maanta ma isdhahay dhibaa ku haysto. Waa caafimaad qabaa, waa cunaa, waa cabaa saddexda waqti. Ilaahay maaragta wax ma ii waayin, wehelaa haystaa, walaal iyo waalid, wax walba waa haystaa, alxamdulilah. Qof waxaa ahay oo maaragta oo muslim ah oo iimaankeeda iyo xishoodkeeda oo maaragta taam yahay, alxamdulilah. Maanta wax iiga maqan ma jirto. Maanta waxaasa iiga maqan nolosheeda, yani dhib aa i haysto oo ku dhah, yani dhib aa i haysto oo aa dhahaayo ma jirto, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Marka Ilaahay dhib anay haayo, qof walbo dhib haasta maaragta Ilaahay dhibkaa ka badbaadiyey. Maanta aan dhib i haysta ma jirto, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Nolol fiican oo ku noolahay, wax ii maqan ma lahan, asima haystaa, waalid iyo walaal waa haystaa. Marka Ilaahay mahadiisa waayo, maanta dhib i haysta ma jirto. Intii dhib haysatana Ilaahay dhibkaa ka qaado, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad su-aashaaseti aa jawaabteeda aa heshay. Insha Allah video igu dheeraadana marabi. Ana waxaa jeclaa videogeyga inuu gaaro xataa ma jecli 20 daqiiqo xataa, because dadka inay igu caajisaan marabi, asxaabteeda inay igu caajisaan marabi. Waxaan ii codsanayaa haddaa video ka hesheen like na ii saartid, haddaa igu cusub tahayna inaad subscribe ii saartid, sa 300 aa ku xiro insha Allah. Su-aashaan hadaa ku daro oo yani videogan videoga ka horeeyey oo caruurta night routinekeyga comments maxaa ugu xirtay alisoo dhahay. Commenti maka xeerin, mar walba waan ii sheegaa, Adna ciyaalkeeda videoga igula jireen. So marka YouTube-ka hadduu arko ilmo inuu video kugu jiro, yani ilmo oo yariis maahan ya ilmo yariis hadda asi marmarka qaar waan iisoo duubaa, laakiin mala xir commentiga. Ilmo caqli leh, yani markii oo hadda Adna ilmaheeda waxa waaye Ridwan iyo Ilyas oo kale, waa ilmo caqli leh oo maanta wax aqrin karo. So marka haddii YouTube-ka ilmahaas oo kale oo yani kugu arkaan videogaada, way xirayaan commentiga. So waxay u diidayaan inaa maaragta hadal xun loo soo qoro oo ilmaha waxaas ay aqristaan. Marka Taas ani comment ma ka xirin, YouTube-ka iga xirtay comment videogaas. Ani xataa ma jeclay inaa comment videoyaalkayga, ma jecli comment inaa ka xiro, because hadaladiin maaragta iyo dhiirigelis waa i dhiirigelisiin, mar walba waa i support gareysiin. Hadaladiin markaa akhriso anna maaragta waxaa naqanaa yani awoodaa yeelanaa, ma fahanteen? Marka videoka inaa sameey xataa waa isku dayaa. Marka aad iyo aad waa mahadsantihi hadaladiina quruxda badan leh, aad iyo aad aan mahad celina. Intaasoo kusoo gabagabeynaa videogeena maanta, intaasoo ka ekaya. Next time iyo video qurux badan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.